Waxaan iyana farxad weyn oo ah in maanta labadii suldaan ee Somaliland, Suldaan Siciid iyo Suldaan Daa'uud, ay isdhinac fadhiyaan oo arrimihii nabadda ka sheekaysanayaan.
Waxaa hadda nala taagan gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horreeya ee gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku sugannahay guriga Suldaan Siciid Cabdisalaan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa hadda halka soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo magaalada Baran ka soo kicitimay. Ugu horreyn guddoomiye waa ku soo dhaweynayaa. Waxaynu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, khaasatan gurigii suldaanka. Suldaankii waa yimi, bal ku soo dhowow Saab TV, maxaad nooga warbixin kartaa?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay farxad weyn bay tahay inaan ku suganay guriga suldaanka oo suldaanka joogo, isla markaana aan ka mid noqdo ergadii ka hor tagtay suldaanka ee soo dhoweysay. Waa suldaankii gobolka, waa suldaankii Somaliland, waa suldaankii dalka, waa suldaankii nabadda. Intaasoo arrimood buu kubsaday oo ay munaasabaddiisii maanta tahay. Waxayana farxad ah inuu madaxweynihiina maanta imanayo oo aanu sugayno. Runtii Ceergaabo, reer Ceergaabaan nahay. Ceergaabadii aan ka tegey ee kharibnayd ee yacni lagu kala maqnaa maanta maaha. Waa Ceergaabo walaalaa, waa Ceergaabo gacmada sista, waa Ceergaabo wada timi. Tolkay waxaan uba tabiye, tolkay wadda soo jebiyey. Maanta tolkay haan kasta uu yahay iyo meel kasta uu joogay Ceergaabo ku sugan yahay. Ceergaabaa loogu soo noqday, nabad buuna diyaar u yahay, nabad baa naas la nuuga leh. Wuxuu yimi gacalka la maqnaa iyo geeli buu soo ololaa. Waxay isu timi ilmaabti, waxay isu timi galaas midkii, waxay isku timi jaarkii, waxay isu yimi intii malcaamadooda dhiganaysay, intaasoo dhan oo kala maqnayd oo kala abaaday oo isu soo walowday bay isu timi. Maasha Allah.
Waayahay, maanta sidaad sheegtay Ceergaabo waa la isugu yimi, adigoo ka mid ah maxaan ku idhaahdaa xukuumadda, adiga farxad intee maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Aniga maanta waxay iga dhigan tahay maalin ciida oo kale. Waxay iga dhigan tahay maalin aad iyo aad farxad weyn. Waxaan dib u xusuustay 1993gii maraan xogeemo ka ahaa shirarkii halkan ka socday, sidii laysugu yimi iyo sidii laysugu soo dhowaaday iyo sidii yacni kalgacaltooyada ahayna waxaan loo xasuustay. Maanta cid walba waa joogtaa, macaa xildhibaanadii baa jooga, saaxiibkay Mubaarak Khadar Laakiin baa isna jooga. Marka suldaankaanu soo dhoweynay, aad iyo aad baanu yani ugu faraxsannahay maanta munaasabaddu siday tahay, xaalku siduu yahay. Shirkii weynaana maanta wasiirka arrimaha gudaha furaya, madaxweynaha noo xidhi doona. Ceergaabo, Ceergaabadii awal sheekada laga hayay, maanta reer galbeed iyo reer bariba way isugu yimaadeen, diyaaradina way soo socdaan weliba sida ilaa Boorame. Marka aad iyo aad lama soo koobi karo shucuurteeda maanta, farxadda aan qabo, reereynta aan qabo iyo deelada aan qabo, nabadda ii muuqata iyo nicawda nabadeed ee maanta nagu dhacaysana aad iyo aad baan ugu farxanahay. Arrintaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogashii qiimaha lahayd uu dhigay waa laga faa'iidaystay, sidai ahayd baa looga faa'iidaystay, sidai ahaydna waa loo soo ajiibay. Waxaanu rajaynaynaa inta hadhay inay iyana insha Allah aanu dhammaystiri doono oo gogoldhig u noqon doono nabadda mustaqbalka soo socota. Waxaan iyana farxad weyn oo ah in maanta labadii suldaan ee Somaliland, Suldaan Siciid iyo Suldaan Daa'uud, ay isdhinac fadhiyaan oo arrimihii nabadda ka sheekaysanayaan. Taasina waa historical, waa arrin aad iyo aad qiimaheeda u leh. Asalaamu calaykum.
Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, waxaad ku sugan tahay gurigii suldaanka, suldaankii oo magaalada Ceerigaabo yimi, sidoo kale madaxweynihii baa gelinka dambe soo socda, nabadii baa lagu guda jiraa, bal maxaad leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك عليه. إلهي أيام mahadle maanta ilaa halkan nabad inagu joojiyey. Waa run, suldaanka gurigiisii baanu joognaa, guri qasrigiisii buu suldaanku kusoo degey. Suldaanku waa magaaladiisii, cidna kumay soo dhoweyn, isaga ayaa yimid. Suldaanka sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Suldaanka waan ugu mahad celinaynaa inuu nabadda maanta xidhayo. Nabaddiina sidaa ayay ku xidhan tahay. Haddii suldaankii guud ee dalku, suldaankii guud ee Somaliland, suldaankii gobolka Sanaag hadduu maanta Ceergaabo dhex yimid, saasay nabaddii ku xidhan tahay. Shaydaankii oo dhan maanta ayuu idlaaday, shaydaankii wuu dhintay. Qof kastoo nabadda necebi waa shaydaan baynu ku tilmaamaynaa, kuma tilmaami karno qof caadiya. Shaydaankaa jecel waxa xun, sidaa awgeed shayaadiin oo dhan maanta ayay idlaadeen, waa la naaray shaydaankii. Nabaddiina waxa weeyaan si buuxda maanta idanka Eebbe baa maanta haddii suldaanka inoo yimi, madaxweynena gelika dambe inoo imanayo, duhurka inoo imanayo, hawshaasay noogu dhan tahay.